الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiib lisheykh alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 80aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 1760 buu ka bilaabmanayaa, raqamkiisu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: atarhiibu, digitaankii laysaga digay iyo reebitaankii layska reebay ee nahyigii layska nahiyey, can baksil keyli, keylka waxyaabaha waxa lagu beegayo in la nusqaamiyo, iyo walwasna, miisaankii in la dhimo oo la nusqaamiyo. Waata Ilaahay Qur-aankiisa uu ku leeyahy: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka ha ka nusqaaminina shayadooda, ha ka nusqaaminina. Allahna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuu ku ceebeeyey dadka marka iyagu ay wax soo beeganayaan, oofsanaya xaqoodii iyo wixii xuquuqa ay lahaayeen, markay dadka u beegayaanna xuquuqdii dadka dhimaya oo ku gaboodfalaya. Weylun lilmudafifiin, halaag baa u sugnaaday kuwa miisaanka iyo beegga khafiifinaya. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Qaacidada aada rabto in lagugula tacaamulo dadka kula tacaamulo, kula dhaqan, habdhaqanka aada doonayso in lagugula dhaqmo dadka kula dhaqan. Maxaa yeele Nebigu wuxuu yihi: walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayhi, dadka hawla yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Marka wuxuu ka hadlayaa baabkani keylka, waxyaabaha wax lagu beego ama wax la cabiro ha ahaado, ama haddii Ilaahay ku roon yahay waxa wax lagu beego ha ahaado, yacni shootadii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay galaankii iyo tanagii iyo waxyaabihii aynu wax ku beegan jirno o dhan, waxaasoo dhan yani waxaa lagu beego keyl baa la yidhaahaa. Wasnina waa shayga miisaanka iyo beegga, marka kifadii labadii kifadood iyo miisaanka la saarayay wey. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillaahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey, isagii aabihii baa Allaha ka raali noqde, qaala wuxuu yihi: lamaa qadima anabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu markuu soo galay uu yimi almadiinata, magaalada Madiina markuu soo galay, kaanuu waxay ahaayeen min akhbasi nnaasi, dadka kuwa ugu xun bay ahaayeen. Kaylan ay min kaylin ama kaylan min jihati lkayli, dhanka beega iyo miisaanka. Fa ansala allahu casa wajalla, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, arrintaa uu ku soo dejiyey, weylun lilmudafifiin, waxaa halaag iyo waadi naareedba uu u sugnaaday kuwa beega iyo miisaanka khafiifinaya baa la yidhi subxaana wa tacaala. Fa axsanuu, way hagaajiyeen, alkayla, beegii bay hagaajiyeen. Bacda daalika, intaa ka gadaal bay beegii hagaajiyeen. Qur-aanka ayaa hanuuninaya oo irshaadinaya inxiraafkoodiiyo wixii dhaqamo xunxun ee Islaamka hortii ay sameynayeen oo dhan ayaa waxyi ku soo degayay, kadibna waa la saxayay. Waxyigu markuu yimaadana bulsho toosan oo xagga beeca iyo ganacsiga iyo shiraaga intaba ku toosan ayay noqdeen. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa warinayay, wabnu Xibaana fii saxiixihi, walbayhaqiyu, dhammaan qoladaasoo dhan way warinayaan. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma, Cabdillaahi ibni Cumar isagii aabihii ba Allaha ka raali noqde, qaala wuxuu yihi: aqbala, wuu nagu soo jeestay, calaynaa dusheeda, rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa nagu soo jeestay, na soo qaabilay. Faqaala wuxuu yihi: yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriinta kulankoodiiyow, yacni jamaacadan muhaajiriinta ah oo khamsu khisaalin, shan arrimood, ida btuliitum bihinna, haddii laydinku imtixaamo, laydinku jirabo, wa acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelayaa, an tudrikuuhunna, shanta arrimood inaad haleeshaan ayaan Ilaahay ka magangelayaa subxaana wa tacaala. Waa shan ficil oo haddii la sameeyo ay ka dhalanayso shan cuquubo. Shantaasaa Ilaahay nebigiisu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu ka nabadgeliyey, Allana uu weydiistay saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim inaanu gaadhsiinay uu ka badbaadiyey. Wuxuu nabigu yihi: lam tadhar ilfaaxishatu, faaxishadii kama soo daahirto. Faaxishada waxaa hadda loo jeedaa sinadii iyo gogoldhaafkii ayaa loo jeedaa. Waxaa la yidhahdaa almutanaahiyatu can ilqubxi, waa midda foolxumada meeshii ugu dambeysay ka gaadhay.
Waa sinada iyo gogoldhaafka. Ilaahay uu yihi: "Walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila." Faaxisho Ilahay baa ku tilmaamay. Kama soo daahirto sino iyo xaaraani, kama soo daahirto iyo gogoldhaaf, fii qowmin qoom dhexdeed kama soo daahirto, qadun weligeed, xataa yuclinuu biha, ilaa ay muujistaan oo la jahraan. Sinadii baa caadiya agtooda, caadi bay ka noqonaysaa, sida dadka hadda reer magaalku ay iska noqdeen iyo dhulkan qurbaha markii la yimi waxaa laleeyahay, haddii Ilaahay ku ronya, ninkaasay saaxiib la tahay. Maxaa saaxiib u yeelay? Saaxiibse muxuu yahay? Waa saani, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay, ayaduna waa saaniyad gogoldhaaf samaysay. Markaasaa laleeyahay waa friends oo saaxiib bay yihiin. Dayib, waxaa laleeyahay ninkaasaa kusoo noqnoqdo, yani haddii Ilaahay kuu ron yahay, maqribkii iyo waqtiyada qaarkood buu guriga usoo dusaa, sidii tuugii oo kale usoo gambanaya. Maxaa markaa keenay? Wuxuu nabigeenu leeyahay: xataa yuclinuu biha, ilaa ay la jahraan oo sinadii agtooda ay caadi ka noqoto. Ilaa hadday sidaas sameeyaan oo marxaladda ay gaadhaan, fashaa fiihim, dhexdooda waxaa ku faafaya addaacuunu, daacuun baa ku faafaya. Daacuunku wuxuu ahaa cudurrada khatarta ah iyo wabaaga faafa ee intishaarka markiiba dadka ku faafa, iyo wal awjaacu, xanuuno ayaa ku faafa. Awjaacdaas allatii, awjaacdaasoo lam takun aan ahayn, madad mid tagtay, fii aslaafihim, yacnii kuwoodii horreeyey, alladiina kuwaasoo madow tegay. Cudurro aan joogin oo aan ku dhici jirin ummadahoodii horreeyey, aabbayaashoodii iyo awowayaashood iyo kuwoodii horreeyey aan ku dhici jirin ayaa markaa lagu sallidayaa. Waa natiijadii sinadii iyo gogoldhaafkii iyo xaaraanta waxaa ka dhalatay cudurro iyo amraad inuu bulshada sinada la jahartay Ilaahay uu ku sallido. Faqri iyo cudurraa lagu sallidayaa. Ma aidis baa la yaqaanay? Lama aqoon. Dayib, waa cudurrada ka dhashay sinada ka dhashay. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: walam yanqusuu, ma nusqaamiyaan oo ma dhimaan, almikyaala, beegii, iyo walmiisaana, miisaankii ma dhibaan. Yacni nusqaan iyo dhimanaansho ma geliyaan shaygii wax lagu beegayay, yani markaa iyo miisaankii labadaba. Hadday sidaas sameeyaan, natiijada ka dhalanaysaa maxay tahay? Ilaa ukhiduu, waa la qabanayaa, bisiniina, sanooyin baa lagu qabanayaa, abaar baa lagu sallidi, iyo wa shiddati alma-uunati, iyo maceeshada oo ku adkaata oo ku qaaliyowda ayaa lagu sallidayaa. Waa natiijada yani soo noqnoqotay ee dhulkeenii Soomaaliya abaaraha Ilaahay ugu salliday. Waxaa kaloo lagu sallidayaa iyo wa jawri sultaani, iyo suldaan jawrkii baa lagu sallidayaa, nin madaxoo jaa-ira ayaa lagu sallidayaa, calayhim, dushooda. Walam yamnacuu, ma diidaan oo ma manciyaan, sakaata amwaalihim, xoolahooda sakada lagu leeyahay ma reebtaan oo ma diidaan, ilaa municuu, waxaa loo diidayaa, alqadra, dhibicda, dhibicdaasoo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaatay. Neefka hadday sakada ka bixin waayaan, Ilaahayna subxaanahu watacaala aljazaau min jinsi alcamal, wuxuu Alle ku abaalmarinayaa kamaa tadiinu tudaan, sidaad u dhaqantaa lagula dhaqmaya. Dhibicda samadaa loo diidaya, weliba waqtiga ay ugu baahi badan yihiin ayaa dhibicda samada loo diidayaa, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala uu Qur-aanka ku yidhi: wa huwa aladii yunazilu alqaysa min bacdi maa qanatuu. Waa Allaha dhibicda iyo raxmadda soo dejiya markay quusteen ka bacdi, wayanshuru raxmatah, naxariistiisana Allaha faafiya waaye. Walam yamnacuu, ma diidaan oo ma reebaan, ma manciyaan, sakaata amwaalihim, xoolahooda sakadooda ma diidaan, ilaa municuu lqadra, dhibicdii baa loo diidayaa, dhibicdaasoo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaato. Walowla albahaa'imu, bahaa-imkii, yani walowla albahaa'imu, bahaa-imku haddaanay jirin, mayeeraanka iyo xoolaha ay wataan haddaanay jirin, lam yumtaruu, lama roobeeyeen, roob looma da'siiyeenba. Walam yanquduu, ma buriyaan, cahd Allahi, Ilaahay ballankiisa, iyo cahda rasuulih, iyo rasuulkiisa ballankiisii ma buriyaan. Ballantii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay la galeen ee Rabbi uu dhabarka aabahood kaga qaaday, alastu birabbikum qaaluu bala, ballantii lala galay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu la galay, ammaanadii oo cibaadaadkii iyo waajibaadkii inay fudriyaan, inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha Waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ballantaa ma buriyaan, kama baxaan ballantii Alle iyo Rasuul ay la galeen ummadii. Ilaa sallada Allahu calayhim, Ilaahay wuxuu ku sallidayaa dushooda, caduwan, cadow buu ku sallidayaa, cadowgaasoo min kayrihim, iyaga keyrkooda, cadow aan iyaga ahayn oo uu meelo kale kaga soo duulay ayaa Ilaahay ku sallidayaa. Tusaale waxaa kugu filan waddankeenna unbaa kugu filan xadiiskan markaad aragto. Fa akhaduu, markaasay qaadayaan oo ay qaadanayaan, bacda maa shay barhkii oo fii aydiihim, gacmahooda waxa ku sugan, xoolahoodii iyo sarawaadkoodii iyo hantidoodii iyo dhulkoodii, wixii gacanta ugu jiray, waa waxa caalamul islaami maanta ka taagani, ayay qaadanayaan. Wamaa lam taxkum, kuma xukumi weydo, a'imatuhum, a'imadoodu kuma xukumi waayaan, bikitaabi illaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala kitaabkiisa kuma xukumi waayaan, oo wayatakhayaruu, ay door qaataan, fii maa ansala Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu soo dejiyey ay door qaataan, oo wixii Ilaahay soo dejiyey kala doordoortaan, halkay Ilaahay wuxuu soo dejiyey kala doordooran lahaayeenna ay wax kale ku bedeshaan oo qawaaniin wadciya iyo waxyaabo kale ay keenaan. Yacni wamaa lam taxkum, kuma xukumi weydo, a'imatuhum, a'imadoodu, bikitaab illahi casa wajal, oo wayatakhayaruu, ay door qaataan, kala doordoortaan, fii maa ansala Allahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey, halkii ay ka kala dooran lahaayeen ay wax kala doortaan. Yacni yatlubu alkhayra, khayrka ay dalbaan baa loo jeedaa. Maa lam yatlubu alkhayra wasacaadata fima ansala Allah, haddaanay Ilaahay kitaabkiisa iyo wuxuu soo dejiyey sacaadada aanay ka dalbin, maxaa dhacaya? Ilaa jacala Allahu, Ilaahay wuxuu yeelayaa, ba'sahum, baaskooda ayuu yeelayaa, baynahum, iyaga dhexdooda. Ayagaa laysku dirayaa, coolmadaxaa laysu gelinayaa, dhibtooda isgaadhaysa. Rawaahu Ibnu Maaja warinaya, wallafdu lahu walbazaar walbayhaqiyu, horena uu inoogu soo hormaray. Rawaahu Alxaakimu baa warinaya binaxwihi min xadiisi Burayda, qaala wuxuu yihi: saxiixun calaa shardi Muslim. Warafacahu Dabaraaniyu wagayruhu ila nabiyi sal allahu aleyh wasalam, yacni xadiisa Ibni Cabaasin, lafdigiisuna uu inoo soo hormaray. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdillahi ibni Mascuud waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: alqatlu fii sabiili illah, dilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa dhexdiisa qofka lagu dilo, yukafaru dunuuba, dunuubta ayaa lagu dhaafaa, kullahaa, dhammaanteed, ila alamaanata, amaanada mooyaane. Qaala waxay yidhaahdeen, qaala wuxuu yihi: yu'taa bilcabdi, addoonkaa lala imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, wain qutila fii sabiili illahi, jidka Ilaahayba ha lagu dile addoonkaa la keeni. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: addi amaanataka, amaanadaadii gudo, wixii xuquuqee bini aadamku kugu lahaayeen gudo ayaa lagu odhanayaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: ay rabbi, Rabbigayow, kayfa, waa sidee, waqad dahabat iddunyaa, iyadoo adduunyadiiba ay tagtay? Xaggee baan ammaano ka gutaa? Xaggee ammaanadii ka celiyaa? Adduunyadiiba waa ka soo tegay oo wixii xuquuqa adduunkii baan kaga imi. Qaala wuxuu yihi, fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: intaliquu bihi, la taga, ilaa haawiya, haawiye xaggeeda la aada. Fa yuntalaqu bihi, waa lala tegayaa, ilaa haawiyata, haawiye xaggeeda lala aadayaa, ciyaadan billaah. Wa tamasala lahu, waxaa loo soo masalayaa, yacni amaanatuhu, amaanadiisii baa loo soo matelayaa, ka hay-atihaa, iyadoo qaabkeedii ah, yowma duficat ilayhi, maalinkii loo dhiibay siday ahayd, hadday xoolo ahayd, hadday maal ahayd, hadday badeecad ahayd, hadday gaadiid ahayd, wixii baa loo soo matalaya. Fa yaraahaa, markaasuu arkayaa naarta dhexdeeda, marka uu ku arkayaa amaanadii. Fa yacrifuhaa, markaasuu garanayaa. Fa yahwi, wuu ku hoobanayaa, fii asarihaa, naartii buu ku hoobanayaa, fii asarihaa, raadkeedii, wataa ammaanadii soo qabaa la odhanaa, xataa yudrikahaa, ilaa uu haleelo. Ammaanadii baa loo joojinayaa, markii hore way ka cararisay sidii, ilaa uu kasoo gaadho. Markuu soo gaadho, fa yaxmiluhaa, wuu qaadayaa, wuu xambaarayaa. Xaguu ku xambaarayaa? Calaa mankibayhi, labadiisa garab dushooda ayuu ku xambaarayaa. Dayib, xataa idaa nadara, markuu fiiriyo ammaanadii, danna, wuxuu u malaynayaa, annahu khaarijun, inuu soo baxay. Ammaanadii markuu xambaaray, dusha kusoo qaado, ayuu wuxuu u malaynayaa inuu naartii haawiye kasoo baxayo oo banaanka u soo baxayo. Dayib, zallat, way siibanaysaa marka, can mankibayhi, ila isagun baa lagu ciqaabayaa, can mankibayhi, labadiisa garab bay ka siibanaysaa.
Fa huwa isagu yahwi wuu ku hoobanaya fii asarihaa raadkeeda iyo dabagalkeeda abada alaabidiin, weligiiba naartuu ugu hoobanaya. Suma qaal wuxuu yihi: asalaatu amaana. Amaanadii baa caddaynaya, salaadu waa amaano, waalwuduu'u amaana, weysaqaadkuna waa amaano, waalwasnu amaana, maxalushaahidku waa kane, miisaankuna waa amaano, waalkaylu amaana, beeguna waa amaano. Wa ashyaaa shayaal, wadakara ashyaaa shayaal buu sheegay, cadadaha uu tiriyey. Yani wa ashaddu dalika kaana, waxaa ugu daran oo ugu adag, yani alwadaa'icu, ammaanooyinkii lagu dhiibtay. Wadiica waa waxa agtaada la dhigay lagu yidhi ihay, ammaanadii lagu dhiibtay baa ugu adag. Wa qaala wuxuu yihi, yani wuxuu jeedaa Zaadaan, Zaadaan baa wuxuu yidhi xadiiska marka Cabdullahi bn Mascuud ka warinayo: fa ataytu Albaraa ibna Caasimin baan u tegay, faqultu waxaan idhi: alaa taraa, miyaadan arkayn, ilaa maa qaala ibni Mascuud, Cabdillahi ibni Mascuud wuxuu yidhi ma ujeeda? Qaala wuxuu yidhi kada wa kada, qaala kada, sidaasuu yidhi, sidaasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay. Baraana waa u rumaynaya. Amaa samicta Allaha yaquul, Ilaahay miyaadan maqlin isagoo Qur-aanka ku leh: ina Allaha ya'murukum, alla wuxuu idin farayaa, an tu'adduu lamaanaati, ammaanooyinkii inaad gudataan, ilaa ahlihaa, ehelkeedii inaad u gudataan. Rawaahu lbayhaqiyu mawquufan warawaahu bimacnaahu huwa wagayruhu marfuucan walmawquufu ashbah. Yani xadiiska isagoo marfuucana waa la warinayaa, riwaayada marfuuca waa daciife, waa mawquufka ayaa sawaabka shabaha buu leeyahay. Xadiiska saxaabiga ku eg ee qowlu saxaabiga ah, qowlu saxaabi xataa hadduu noqdana xukmu rafci buu yeelanayaa, maxaa yeele waxyaabaha qeybiyaadka ah saxaabigu wuxuu ku ogaan karaa cilmi iyo sheegitaan loo sheegay buu ku ogaan karaa. Atarhiibu, yani reebitaankii layska reebayo, nahyigii layska reebay buu baab yahay, yacni min alqishi, qishigii iyo khayaanadii layska reebay, iyo watarkiibu, boorintii laysku booriyey, fi nasiixati, ruuxii in loo naseexeeyo, daacad loo noqdo, filbeyci, beyca dhexdiisa, iyo wakayrihi, beeca keyrkii oo mucaamalaadkii kale ah. Wixii beeca ceeb ku jira ama mucaamalaadka kale, gurigii aada ijaaraysay waxa uu ceeb leeyahay inaad ruuxii u sheegto, daacad u noqoto, u nasiixayso. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: man xamala, ruuxii xambaaroo qaada, calaynaa dushayda, asilaaxa, hubka ruuxii noo qaata oo nagu xambaaro hub, falaysa minaa, naga mid ma aha. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dariiqiisii iyo habdhaqankiisii kuma sugnaa. Xamligaasi wuxuu noqonayaa ruuxii annaga hub noo qaata, culimada way ku fasireen. Annaga ruuxii hub nagu xambaaro oo inaanu iska difaacno nagu xambaarano, qaarkood way ku fasireen. Man xamala, ruuxii qaata, calaynaa dusheeda, asilaaxa, hubka ruuxii qaata, yani markaa annaga haddii Ilaahay kuu roon yahay noo qaata, falaysa minaa, naga mid maaha. Waman qasha, ruuxii qishi iyo khiyaamo sameeyana, falaysa mina, naga mid maaha. Rawaahu Muslim. Wa canhu, saxaabigii hore Abu Hureyre waxaa laga warinaya, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam mara, wuxuu soo maray, calaa subrati dacaamin. Abu Hureyre wuxuu nabiga ka warinaya, nebigu wuxuu soo maray dacaam iyo cunto karoor ah, yani muxuu ahaa, tuur cunto haddii Ilaahay kuu roonyay karoor ah oo haddii Ilaahay kuu roonyay la karooray buu soo maray. Fa adkhala yadahu, gacantiisuu geliyey, fiiha ay fi dacaami, cuntadiibuu gacanta sii geliyey. Fa naalat, waxay gaadhay, asaabicuhu, farihiisu, balalan, qoyaan bay gaadhay. Faqaala wuxuu yihi: maa haadaa yaa saaxiba adacaam? Muxuu yahay waxani ninka cuntada iska leho? War waxani waa maxay qoyaankan? Qaala wuxuu yihi: asaabathu samaau yaa rasuula Allah, samadaa asiibtay, roob baa ku da-ay, rasuulkii Ilaahayo. Macnaheedu waxa weeye intii cuntadan karoorkan ama yani tuurkan markuu soo karooray, intii wanaagsanayd ee muuqaalka eelqabatinka lahayd buu kor soo mariyey, qoyaankiina waa qariyey. Qaala nebigu wuxuu yihi: afalaa jacaltahu, maad yeeshid intan qoyan, fowqa acaami, cuntada dusheeda maad soo marisid, xataa yaraahu nnaasu, ilaa dadku ay arkaan. Waman qashanaa, ruuxiina khiyaameeya, falaysa mina, naga mid maaha buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Beeca sida nebigu inoo jiideeyey waxaa la doonayaa yacni samxi inuu ku dhisan yahay, waxaa la doonayaa inaanu khiyaamo ku dhisnayn. Ruuxa tijaarada iyo ganacsiga ku jira inuu yahay Saduuqun amiin, ruux yani aamin ah oo run lowa inuu yahaa la doonayo. Rawaahu Muslimu wabnu Maaja watirmidiyu. Wa cindahu Tirmidi waxa weeye: man gasha, ruuxiina khiyaameeya, falaysa mina, naga mid maha. Wa Abu Daawuud walafdu waxa weeye ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam mara birajulin, nin buu Nebi Maxamed soo maray, yabiicu tacaaman, cunto iibinaya. Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey: kayfa tubiicu, sidee baad u iibinaysaa? Fa akhbarahu, markaasuu u waramay. Maxaad siinaysaa? Iga waran bal sicirkiisa uu uga waram. Fa awxa Allahu, Ilaahay wuxuu u waxyooday, ilayhi, ila nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga xaggiisa wuxuu u waxyooday, an adkhil yadaka fiihi, an adkhil, geli, yadaka, gacantaada, fiihi ay fi dacaami, cuntada gacantaada dhex geli. Fa idaa huwa mabluulun, waaba isagoo qoyan, raashinku waa qoyan yahay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi nabigu: laysa mina, naga mid maaha, hadyigii Nebi Maxamed iyo dariiqiisa iyo jidkiisa kuma taagna, man gashaa, ruuxiina khiyaameeya. Wa ruwiya, waxaa la wariyay, can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: mara rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu soo maray, bidacaamin, cunto ayuu soo maray, waqad xasanahu, isagoo wanaajistay, yacni iyadoo cuntadu ay cunto fiican ugu muuqato. Fa adkhala yadahu fiihi, gacantiisuu dhexgeliyey, fa idaa dacaamun radii, waaba iyadoo cunto xun ah oo hoosta ka qoyan. Faqaala, wuxuu yihi: bic haadaa, kan iibi, cuntadan qoyan, calaa xiddatin, goonidiisa u iibi, wa haadaa, midkan fiicanna, calaa xiddatin, goonidiisa u iibi. Faman qashanaa, ruuxiina khiyaameeya oo ummadda Nebi Maxamed khiyaameeya, falaysa minaa, naga mid maaha. Marka beecu ha noqdo beec daacad ah oo ummadda daacad loo yahay. Rawaahu Axmed walbazaaru waltabraaniyu, wa rawaahu Abu Daawuud binaxwihi can Makxuulin mursalan. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kharaja rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam ila suuqi, Nebi Maxamed baa suuqa xaggiisa usoo baxay. Fa ra'aa dacaaman musabara, dacaam la karooray oo la tuuray buu arkay. Fa adkhala yadahu, musabaran iyo subra waa isku macne, wasnan wa macnan. Dacaam la karooray oo yani markaa la tuuray buu arkay. Fa adkhala yadahu, gacantiisu gelay, fa akhraja dacaaman radban, yani cunto qoyan buu soo saaray oo qad asaabathu samaau, samadii ay asiibtay. Faqaala lisaaxibihi, wuxuu ku yihi: maa xamalaka calaa haada, kaa maxaa kugu xambaaray? Qaala, wuxuu yihi: waladii bacasaka bilxaqi, Ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, inahu isagu la dacaamun waaxidun, cunto keliya weeye, isku nooc weeye, laakiin way qoyeen. Qaala, wuxuu yihi: afalaa casalta, maad ka soocdid, arudaba, midka qoyan, calaa xidatihi? Afalaa casalta, maad leexisid oo maad soocdid, arudaba, midka qoyan, calaa xidatihi, goonidiisa maad u soocdid, walyaabisa, midka engegan ee qalalana, calaa xidatihi, goonidiisa maad u soocdid? Fayabtaacuuna, ha iibsadeen dadku, maa yacrifuuna, waxay garanayaan. Riwaayo kale, fatatubaayicuuna, yani waxaad iibsanaysaan oo dadka aad kula macaamuloonaysaan maa tacrifuuna. Riwaayadan wuxuu leeyahay: fayabtaacuuna, ha iibsadeen dadku, maa yacrifuuna, waxay garanayaan. Man gashanaa falaysa mina, ruuxiina khiyaameeya naga mid maaha, buu yiri nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Dabraaniyu fi lawsat biisnaadin jayid. Waxaa intaa la leeyahay naga mid maaha, haddii Nebi Maxamed uu yidhi aniga gruubkayga iyo jamaacadayda iyo kama mid maaha, macnaheedu waxa weeye waa waciid daran. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi nabigu: man qashanaa falaysa mina, ruuxiina khiyaameeyo naga mid maaha. Waalmakru, dhagartu, iyo walkhidaacu, khiyaanadu, fi naari, naarta dhexdeeda ayay ahaadeen. Khiyaanada iyo dhagarta naar baa lagu galaa, naar baa lagu mutaysanaya wey macna. Rawaahu Dabraaniyu fi lkabiiri wasaqiiri biisnaadin jayid, wabni Xibaana fi saxiixi, warawaahu Abu Daawuud fi marasiilihi can Ilxasan mursalan mukhtasaran. Qaala, wuxuu yihi: almakru walkhadiica, dhagarta iyo khiyaanadu, yani walkhiyaanatu, iyo khiyaanadu, fi naari, naarta dhexdeeday ahaadeen. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam ana rajula, ninbaa, kaana waxaa yabiicu alkhamra, nin ummadihii hore ka mid ah wuxuu ahaa mid khamriga gadu ahaa. Fii safiinatin, doon dhexdeeda ayuu ku gadi jiray, doontaasoo lahu, isaga u sugnaaday. Doontaasuu keenaa, khamrigu kusoo qaadaa, halkaasuu ku iibiya. Wa macahu, la jirkiisana waxaa ahaa qirdun, Daayeer baa la joog baa la shirkiisa ahaa fi safiinati, safiinada dhexdeeda. Daayeer buu intuu iibsaday buu ha ku ilaaliyo iyo doontaasuu daayeerku kula safri jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yashuubu mid ku dheeha, yashuubu mid ku barxuu ahaa alkhamra, khamriga wuxuu ku barxi jiray bilmaai, biyo. Khamrigu si uu u tira batuu biyo ku dari jiray. Fa akhada alqirdu, daayeerkiibaa wuxuu qaaday alkiisa, kiishkii lacagta uu ku urursan jiray baa daayeerkii qaaday. Fa sacada, wuxuu la fuulay yani markaa addirwata, meesha ugu koraysa doonta shiraaqeeda, yani markaa looxiyo tiirkii ku yaalay, halkaasuu la fuulay. Kiishkiibuu la cararay, kadibna kor doonta meesha ugu sarrayso aanu gaadhayn buu la fuulay. Wa fataxa, wuxuu furay alkiisa, kiishkiibuu furay. Fa jacala, wuxuu gudagalay ya'khudu, inuu qaadayo diinaaran fa yulqiihi fi safiina. Intuu furay oo diinaaradii hal diinaar buu doonta ugu dhex ridayaa. Dayib, wa diinaaran, diinaarka kalena filbaxri, badduu ku tuuray. Xoolihii buu rabaa inuu kala badho, laba qaybood u kala badho. Qeybtii xaaraanta ahayd ee biyihii uu ku daray, khamriga uu ku darayna, haddii Ilaahay kuu reebo, banaanka u saaro, qeybtii kalena uu u reebo. Marka dee waqtigaas khamriga iyaga lagama xarimin oo xaaraan kama ahayn. Dayib, wa diinaaran, diinaarna filbaxri, badda dhexdeeda ayuu ka yeelay, xataa jacalahu, ilaa uu ka yeelay lacagtii nisfayni, laba qaybood uu ka yeelay. Xayawaankaasaa wuxuu gartay wixii xalaasha iyo xaaraanta ahayd inuu kala sooco. Walidaalika qofkii xoolo xaaraana iyo xoolo xalaala intuu isku dhex daray, asalkiisa qaad buu ka shaqayn jiray, xoolo kaleo xalaalaa soo galay, saasay wixii isugu dheehmeen, waa la kala garan waayey, wax tiro badan bay noqdeen, waa la kala bari, divided by two baa loo qaybin. Qeybna xaaraan ahaan baa loo niyoona wuu isdhaafeen, qeybna intii xalaasha ahayd baa loo ictibaarinaya. Rawaahu Dabraaniyu fi mucjamihi alkabiir, warawaahu lbayhaqiyu ayda, walaa aclam, moogi, fii ruwaatihi, raawiyaasha xadiiskan ku jira, majruuxan, mid la dhaawacay oo wax laga sheegay ma ogi. Warawaa, wuxuu wariyey can Alxasan mursalan, waruwiya, waxaa la wariyey can Alxasani mursalan, isagoo mursal ah. Mursalka waxaa la yidhaha xadiiska taabicigu wariye, saxaabiga laga tuuro. Wa fii riwaayatin lilbayhaqiyi qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, suma dakara, wuxuu sheegay, yani wuxuu sheegay xadiisa yani muxafala, suma qaala, wuxuu yihi mawsuulan bilxadiis. Muxafala waxa weeye xadiiskii macnaha ku saabsanaa neefkii la gaaxiyey ee haddii Ilaahay kuu rabay marka la iibinayo caanihii aan laga lisin ayaa muxafala la yidhaaha. Man ishtaraa shaatan muxafalatan faradaha falyarudda macaha saacan min tamrin. Wa min riwaayatin lilbayhaqiyi wuxuu yidhi: alaa waina rajulan, alaa hooyay, waina rajulan, nin oo miman duul ka mid ahaaday, kaana qablakum, idinka hortiin, yani ayaa jalaba, wuxuu keenay khamran, khamri, ilaa qaryatin, qaryo xaggeedu ka keenay. Fa shaabaha bilmaai, biyo ayuu ku dheehay, yani biyo ayuu ku barxay baa loo jeeda. Fa adcafa, yani wuu laalaabmay khamrigii, adcaafan, laalaabo, wuu siyaado, wuu tiro batay. Fashtaraa qirdan, daayeerna wuu soo iibsaday. Farakiba, wuu fuulay daayeerkii albaxra, badda ayuu fuulay. Xataa idaa lajaja fiih, yani xataa idaa lajaja yani fiihi, markii mawjaduhu yani markaa ay ku kaceen, alhama Allahu, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey alqirda, daayeerkii wuxuu ku ilhaamiyey yani surata danaaniir, kiishadii lacagtu ay ku jirtay, diinaaradu ay ku jireen, yani inuu qaado. Fa akhadaha, markaasuu qaaday. Fa sacada, wuxuu la fuulay daayeerkii, wuxuu la fuulay, haddii Ilaahay ku ron yahay, addaqla, meeshii koraysay markaa looxa shiraaqa, yani markaa uu ku xidhmay. Addaqla, meeshii koraysay buu yani markaa uu la fuulay daayeerkii uu la fuulay. Fa fataxa, wuxuu furay asurata, kiishadii buu furay. Wa saaxibuhaa, saaxiibkeedna, yanduru ilayhi, xaggiisa uu fiirinayo. Fa akhada diinaaran, diinaar buu qaaday. Faramaa bihi lbaxra, baduu ku galay. Wa diinaaran, diinaarna waa qaaday, fi safiinati, doonta dhexdeedu ku tuuray, xataa qasamahaa nisfayni, laba qaybood ilaa u qaybiy. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: man qashanaa, ruuxiina khiyaameeya, falaysa mina, naga mid maaha. Dayib, qaala Lmumli, wuxuu yihi Cabdilcadiim: waqad rawaa, waxaa wariyay hada almatna, matnigan, can jamaacatin, jamaaco.
Xaggoodaa laga wariyay oo min asaxaabati, saxaabada ka mida, minhum Cabdullaahi ibnu Cabaasin wa Anas ibnu Malikin walbaraa ibni Caasib, yani waxudayfata bni Lyamaan wa Abu Muusa Alashcari wa Abu Burdata bni Niyaarin wagayrihim. Wataqadama min xadiisi Ibni Mascuud wabni Cumar wa Abu Hureyra, inoo soo hormaray fi lbaabi buu inoogu soo hormaray, waqays ibni Abi Qarasa, yani baabkii alladii kaasoo fi daciifi, kitaabka daciifkaa ku sugan buu inoogu soo hormaray. Wa can Abi Sibaacin qaala wuxuu yihi: ishtaraytu naaqatan, hal baan iibsaday, min daari Waasilata ibn Asqac, Waasilata ibn Asqac daartiisii iyo gurigiisii meeshiisii baan ka iibsaday. Falamaa kharajtu bihaa, markaan baxay, falamaa goortii kharajtu aan baxay, bihaa ay binaaqati, hashii aan la baxay, ayuu adrakanii isoo haleelo, isoo gaadhay, walxaal huwa isaguna yajuru isaarahu, hoos guntigiisi ama cawistiisii uu jiiday. Faqaala wuxu uhi: yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahay oo, ishtarayta, waad iibsatay? Qultu waxaan ihi: nacam, haa. Qaala wuxuu yihi: bayana laka maa fiiha, yani bayana waxaa ku caddaaday, laka adiga, maa fiiha, wixii gudaheeda ahaaday baa ku caddaaday. Qultu waxaan idhi: wamaa fiiha? Bayana laka, waxaa ku caddaaday, maa fiiha, wixii gudaheeda ahaaday. Qultu waxaan idhi: wamaa fiiha, oo maxaa gudaheeda ahaadayoo ceebahoo ku jiro marka ay leedahay? Qaala wuxuu yidhi: innahaa la samiinatun, iyadu way shilis tahay, way buuran tahay, way cayilan tahay, daahiratu sixati, caafimaadkeeduna waa muuqdaa oo ma jirana. Qaala wuxuu yidhi: aradta biha, ma waxaad la doonaysay, safaran, safar miyaad la doonaysay, ow aradta bihaa laxman, mise hilib ahaan baad u doonaysay? Ma gaadiid ahaan inaad u adeegsato safar aad ku gashaad doonaysay, mise inaad qalato oo hilib ahaan baad u doonaysay? Qultu waxaan ihi: aradtu biha alxaj, xaj baan u doonayay, inaan ku xajiyo oo gaadiid ahaan u kaxaystaan u doonayay. Qaala wuxuu yidhi: fa ina bikhufihaa, yacni qoobkeeda waxaa ahaaday, naqaban, yacni dalool baa ahaadayo, qoobkeeda iyo raafkeedu wuu debecsan yaho, wuu jilcisan yahay. Fa qaala saaxiibuhaa, saaxiibkeedii baa wuxuu yidhi, yani midkii oo ka iibsaday baa wuxuu ku yidhi: maa aradta, yani maa maxay baad, aradta aada doontay, ay haadaa midkan, inaad ciladan aada ii sheegto maxaad ula jeedaa, maxaad u doontay? Maa aradta, maa maxay baad, aradta aada doontay, ay haadaa midkan maxaad ula jeedaa? Yani maad iska aamustid wey, ilaan wax ceeba oo ii muuqda kuma qaadan karo anigu, haddaan sii iibinayan hadhow qof ceeba uma qarin karo. Aslaxaka Allaahu, Ilaahay ha ku hagaajiye. Tafsudu calaya, yacni waad iga fasahaadisay dushayda beecii. Qaala wuxuu yihi: innii anigu samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo le: laa yaxilu liaxadin, ruux xalaalu maaha, uma banaana ruuxoo yabiicu, yani iibinaya, shay-an, shay iibinaya, ama bibeyci shayin haddii la yidhaaho, bibeyci shayin shay-an haddii la yidhahdana, yabiicu iibinaya, shay-an shay, ilaa bayana, wuu caddaynayaa, maa fiihi, beecaa gudihiisa waxaa ku sugan. Walaa yaxilu, xalaalu ma aha, liman ruuxuu calima daalika, arrinkaa ogaaday, ilaa bayanahu, inuu caddeeyaa loo baahanya. Rawaahu Alxaakimu walbayhaqiyu wa qaala Alxaakimu saxiixu lisnaad. Ceeb aan shaygan ku ogahay ma qarin karo anigu, haddaan ku qaatana dadka inaan u caddeeyaa layga rabaa, haddaan dadka u caddeeyana layga gadan maayo. Wa can Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu can nabiyi sal allau alay wasalam qaal wuxuu yihi: almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii, caqiide iyo diin bay ku walaaloobeen. Walaa yaxilu limuslimin, ruux muslima xalaalu maaha, idaa baaca, hadduu iibiyo, min akhiihi, walaalkii uu ka iibiyo, beycan beyc, beecaasoo fiihi dhexdiisa ceybun ay ku sugan tahay, ilaa an yubayinahu, inuu caddeeyo mooye wax kale uguma sugni. Waa inuu caddeeya, yidhaha ciladaasuu leeyahay shaygu. Rawaahu Axmed wabnu Maaja wadabraaniyu fi lkabiir walxaakim waqaala saxiixun calaa shardihim, wa huwa cinda Albukhaariyi mawquufun calaa Cuqba lam yarfachu, maanu kor yeelin Cuqba. Wa can Tamiim Addaari radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: addiinu nasiixa, diintu waa nasiixo, waa daacadnimo, ruuxa in daacad loo noqdo. Qulnaa waxaanu: liman yaa rasuula Allah, yay u tahay nasiixo? Qaala wuxuu: lilaahi, Alle subxaana wa tacaala bay nasiixo u tahay, asagaa khalqiga ugu nasiixeeyo kuwaaniyey. Walikitaabihi, kitaabkiisay nasiixo u tahay in la qaato, lagu camal falo.
Walirasuulihi, rasuulkiisay nasiixo u tahay, wixii khalqiga uu ugu naseexeeyey in lagu daydo, laga dhimbiil qaato. Waliaimati almuslimiina, madaxda muslimiintay nasiixo u tahay in la adeeco, la dabagalo, laga dambeeyo, wixii khaladana iyo macsiyana aan lagu raacin ee Ilaahay ay ku khilaafaan subxaana wa tacaala. Wa caamatihim, ummadda dhammaantood bay nasiixo u tahay. Rawaahu Muslim wanasaa'iyu. Wa cindahu, Nasaa-i agtiisa waxay: inama addiinu nasiixa, in kale maahee diintu waa naseexo. Wa Abu Daawuud wa cindahu: ina addiina annasiixatu, ina addiina annasiixatu, ina addiina annasiixa. Diintu waa nasiixo, diintu waa khayr miidhis, diintu waa khayr miidhis. Alxadiis. Warawaahu Tirmidiyu min xadiisi Abi Hurayra bitikraari aydan waxasanahu. Wa can Ziyaad bni Calaaqa, Ziyaad ibni Cilaaqa waxaa laga wariyay, qaala wuxuu: samictu Jariir bni Cabdillaahi ayaan maqlay yaquul isagoo le: yowma maata Almuqiirata bnu Shucba, maalinkii Muqiira ibnu Shucba uu dhinto amiirka ahaa ayuu la hadlay Jariir. Wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, mimbarkii intuu fuuluu khudbaday, fa innii anigu ataytu rasuula Allahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u tegay oo u imi. Faqultu, waxaan idhi: ubaayicuka cala alislaam, islaamkan kugula mubaayicoonaya, kugula ballamaya. Fa sharada calaya, wuxuu ii shardiyey, dushayda uu ku shardiyey, wanusxa likulli muslimin, ruux kastoo muslima inaan u naseexeeyo, wanaagiisa iyo samihiisa aan kala taliyo. Fabaayactuhu calaa haada, arrinkaasaan kula mubaayacooday. Wa rabbi hada almasjidi, masaajidkan rabbigiisaan ku dhaartay, innii anigu lakum idinka la naasixun, mid idin naseexaynayaana. Deganaada, amiirkiini waa dhintay, inta amiir kale laydiin soo magacaabayo fawdo iyo khilaaf iyo midna ha samaynina. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim. Can Jariirin aydan radia allahu canhu qaala wuxuu: baayactu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam ayaan la mubaayacooday calaa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, salaada inaan toosiyo, sakadana aan dhiibo, wanusxi likulli muslimin, ruux kastoo muslimana aan u naseexeeyo. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim. Wa rawaahu Abu Daawuud wannasaa-i wa lafduhuma, lafdiga Abu Daawuud iyo Nasaa-i wuxuu ahaa: baayactu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam cala asamci waddaaca, Nebi Maxamed waxaan kula mubaayacoodoo ballan kula galay cala asamci, maqal, iyo wadaacati, is-adeecid, waan ansaxaya inaan u naseexeeyo, likulli muslimin, ruux kastoo muslima inaan u naseexeeyo. Wa kaana wuxuu aha nebigu idaa baaca shay-an, shay hadduu iibinayo, wa kaana wuxuu aha Jariir dheh, idaa baaca shay-an, shay hadduu iibinayo, aw ishtaraa, ama uu soo iibsanayo, qaala wuxuu odhan jiray: amaa ina aladii kii akhadnaa minka aanu kaa qaadanay ayaa axabu ilaynaa, xagga iyaga looga kalgacayl badan yahay, mimaa acdaynaaka, waxaanu ku siinay, ee fakhtar, dooro beecii ama in la beecii la buriyo. Ilaa maalin maalmaha ka mid faras intuu iibsaday, 300 buu ku iibsaday. Intuu ninkii ka yimi buu yidhi: lacag faraskaagu intaa waa ka qiimo badan yahay. Ilaa 800 uu isku gaadhsiiyo. La yidhi: akramaka Allah, ninku 300 buu kugu siiyey, maxaad beeca isugu siyaadinaysaa? Markaasuu xadiiskan u sheegay. Wuxuu leeyahay: amaa ina aladii kii akhadnaa minka aanu kaa qaadanay ayaa axaba ilayna, agtayda looga kalgacayl badan yahay, mimaa acdaynaaka, waxaanu ku siinay, fakhtar, dooro, ama shaygaad naga iibisay dooro, ama beecii inaad wax ka bedesho dooro. Wa can Anas ibni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: laa yuuminu axadukum, midkiin ima rumaynin, xataa yuxiba liakhiihi, walaalkii ilaa uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecelay. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim wagayrihima. Wa rawaahu Ibnu Xibaan fii saxiixi walafduhu: laa yabluqu alcabdu, addoonku ma gaadho. Muslim iyo Bukhaari iyo keyrkood baa warinaya. Laa yabluqu alcabdu, addoonku ma gaadho, xaqiiqata aliimaani, iimaanka xaqiiqadiisa ma gaadho, xataa yuxiba linnaasi, ilaa dadka uu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa wuxuu la jeclay. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay buu baab yahay, min alixtikaari, ixtikaarka laysaga digay. Ixtikaarku waxa weeye waa maanabooliyada wixii loo yaqaanayo. Shaygan markuu jaban yahay baad urursanaysaa, bakhaaraad ka buuxinaysaa, ma iibinaysida, waad kaydsanaysaa. Marka uu shaygii hawada meesha uu ka baxo oo uu qaaligaroobaad soo saaraysaa, markaasaad iibinaysaa. Ixtikaarkaasaa la yidhaahdaa. Weliba waxaa ugu sii daran waxyaabaha quutal daruuriga ah baa ugu sii daran. Can Macmar ibni Abi Macmarin, waqiila ibnu Cabdillaahi ibni Nadla, radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: man ixtakara, ruuxii shaygii markii baahida loo qabay kaydsada, hadafkiisa iyo ujeedadiisuna ay tahay si uu ugu qaaligaroobo, fa huwa khaati'un, mid gafay weeye.
Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud watirmidi wasaxaxahu Ibnu Xibaan walafduhumaa qaal wuxuu yihi laa yaxtakiru, lafdigood waxa weeye laa yaxtakiru, ma kaydsado, yacni ixtikaar ma sameeyo, ilaa khaati'un, mid gafay mooyaane mid kale ma sameeyo. Bulshada iyo masaakiintii dadka danyarta ah baa loo danaynayaayo, shaygan waqtiga ay iibsan karaan ka iibi. Haddii ujeedadu antaad bakhaaro uga buuxsato ay tahay inaad iyaga ku qaali garayso, yani islaamku mabaadida uu la yimi baa waxay tahay altakaaful alijtimaaci, in laysku noolaado, in laysgarab qabsado, in laysku tiirsanaado. Sidaasaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu jideeyey. Ilaahay cimrigeena caafimaad ha ku lamaaniyo. Alle subxaana wa tacaala caqiidadeena ha toosiyo, camalkeennana haynaga aqbalo, haynoo toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kamila wayaqiina saadiqan waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wajazakum allahu khayran.